الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, waxaan jecelahay khudbaddeennan maanta inaan laba arrimood isdhexgeliyo, hal mowduuc oo aynu labadaba kaga faa'iidaysanaynana runtii aan dhex dhigo, oo ducada ah iyo in Ilaahay la isu dhuldhigo, Ilaahay loo noqdo haddii dhib ku soo gaadho, sida Ilaahay yidhi: lacallahum yatadaracuun. Waxay mudan yihiin markay wax soo gaadhaan inay Ilaahay u noqdaan oo ay Ilaahay isu dhuldhigaan oo Ilaahay arrimaha ay u celiyaan. Walaalayaal, ta koowaad waxa weeye, jimcahani waa jimcihii koowaad ee Ramadaantu ay inoo soo gasho 1443. Waa bil barakaysan, waa bishii aynu sugaynay, waa bishii habeenka uu ku jiray 83-ka sano iyo afarta bilood ka fadliga badnaa ama 1000-ka bilood. Waa bil Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dadaal badan uu muujin jiray, saxaabadiisuna ay kaga dayatay. Waxa ugu muhiimsan ee bishaa la qabanayo, inta ugu muhiimsan, wax kale oo khayroo fara badan oo la qabanaya way jiraan, khayrkuna dadka kama dhammaado, laakiin waxaan odhan karaa waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah shan arrimood. Mid waa soomka aynu soomayno, waajiba. Qodobka labaadna waa inaynu Qur-aanka aada u akhrino. Qodobka saddexaadna digriga kale ee aan Qur-aanka ahayn iyo awraadda inaynu ku dadaalo, subxaana Allah walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar iyo kuwa la midka ah. Qodobka afraad waa inaynu ku dadaalo sadaqada iyo waxbixinta. Qodobka shanaad waa inaynu ku dadaalo ducada. Shantaa arrimood ayaa muhiima Ramadaanta in qof waliba uu ku dadaalo. Culimada ayaa idinka warrami doonta ama idinka warrantay intooda badan. Anugu waxaan jecelahay qodobka adducaa inaan ka warramo maanta iyo bisha Ramadaan iyo sideedaba ducadu khayrka ay leedahay. Bisha Ramadaan in la ducaysto, si gaara loo ducaysto, waxa aynu ka dheehanaynaa aayaadka Qur'aanka Kariimka ah. Axkaamtii soomkaa laga soo warramay fii suurati Albaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Markii laga soo warramay, weli axkaamtina ay hadhsan yihiin, uxilla lakum laylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, ayaa labadaa dhexdooda waxa la dhigay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan faliyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan, Nebi Allow, waxaad ku tidhaahdaa lama odhan, faqul lama odhan, wax ka degdeg badan faqul la islamaba gaadhin, arrinku wuu ka cajo badan yahay. Fa innii qariibun, waa dhowahay, ujiibu dacwata addaaci, qofka Ilaahay barya Ilaahay waa aqbalayaa haddii ay Ilaahay baryaan, laakiin shardiga xidhani waxa weeye faliyastajiibuu lii, horta aniga hay yeelaan, aniga hay adeecaan, anu waan aqbalayaa. Waliyu'minuu bii, iimaan dhabanaha laga helo, lacallahum yarshuduun, waa hanuunayaan marka ay sidaa sameeyaan. Aayaddii halkaasaa la dhex dhigay. Waa qodob. Qodobka xiga ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisa uu ku sheegay Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman marka uu afurayo duco la aqbalaya ayuu leeyahay markuu afurayo. Bale xadiid soo arooray baa jira oo odhanaya ducooyinka aan la celin waxa ka mid ah qofka sooman marka uu Ilaahay baryo oo aan kuba xidhinba afurka. Cabdillaahi ibnu Cumar, ibnu Camar, saxaabigaasi marka uu afurayo wuu ducayn jiray, ehelka iyo carruurtaba wuu ducayn jiray, isaga oo xadiidkaa nebiga iyo waqtigaa ijaabada ee uu u sheegay ka faa'iidaysanaya. Marka horta qodobka koowaad ee aan doonayo in aynu ku dadaalaa horta waa ducada iyo Ramadaanta. Waxaan doonayaa walaalayaal inaan iyadana ka hadlo xaaladda labaad ama qaybta labaad ee khudbaddayda. Culays baa inagu dhacay wiigan, magaaladeennii culays baa ku dhacay. Waxaa gubtay suuq ka mid ah suuqyadii ugu waaweynaa geeska Afrika mid ka mid ah. Waxaa gubtay suuqii ugu weynaa, ugu qadiimsanaa, ugu horreeyey, ugu baaxadda weynaa magaalada Hargeysa. Waa u wada joognay reer Hargeysow, laakiin qofka hoosta kaga jiray ee ag joogay aayaad Ilaahay ayuu habeenkaa arkay. Waaguna runtii dadkii halkaa joogay oo aanu ka mid ahayn, gabolkii noo dhacay waagii baa noogu baryey. Dhibta iyo culayska ummaddaa ku dhacay idinkuna waad wada dareemaysiin. Ilaa shalay oo intaasoo cisho ay ka dambeeyeen weli qiiq baa ka dhex baxaya. Waxaa ku baxay hantidii ma guurtadahayd iyo tii kale ee guurtadahayd labadaba. Waxaa cajiib ah qof gabolku u dhacay wakhtigaa isaga ah ama maalinkaa isagoo ah shaksi adduun badan Ilaahay ku galladaystay oo soo istaagay markay sagaalkii ama sagaalkii barhkii habeennimo ama tobankii ahayd isagoo aan waxba hayn. Qaarkood ayaa afar meherood ku lahaa, afartiiba aanay waxba ka soo bixin. Qaarkood ayaa waxa ay heleen oo qura faylashii. Dadku isku hanti may hayn, waxa meesha ku baaba'ayna may hayn wax sahlan oo qura. Culayska halkaa ku dhacay waxa uu ku dhacay dadkii hantida badan keeni jiray ee jimladayaasha ahaa, waxa uu ku dhacay qoladii tafaariiqda, waxa uu ku dhacay qoladii danyartahayd ee kaariyoonayaasha iyo inta yar la cararaysay, waxa uu ku dhacay kuwii iyagu xooggooda iyo muruqooda ka shaqaysanayay ee shaqaalaha ahaa. Waxaan jecelahay markaa maalmahan kollayba culimmadu wacyigelin bay wadaan, waxyaabaha inala gudboon ee aynu qabanaynana waa laga warrami doonaa. Anigu maanta waxaan jecelahay inaan xagga ducada iyo sabirsiinta mowduucayga daqiiqadaha ii kooban ka dhigo. Ha yeeshee galabta insha Allahu tacaala waxaa dadka si loo saacido oo wax la isu taro la isu kaashado ka warrami doono masaajidkiinan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir ayaa idiin iman doona oo isagu mowduuca u bixi doona sida la isu saacidayo. Waxaan jecelay walaalayaal markay dhibtan oo kala timaado waxaa lala yimaadaa asbaab badan baa lala yimaadaa. Asbaabta taa aynu sheegayna in la saacidaa ka mid ah, laakiin asbaabta ta ugu weyn waxaynu odhan karnaa waa ducada. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay in adduunyada la is-imtixaamayo. Maha waa lagu necebyahay iyo waa lagu jecelyahay, waa la is-imtixaamaya. Mararka qaarkood sabab dunuub baa keenta, mararka qaarkoodna qofkanaa kor loo qaadaya. Ilaahay baa yidhi walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat.
Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashiri alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa laydin yaro taabanayaabaa bishayin, saacado kooban baa layna taabtay, intayna soo gaadhay weydii ogaa waa shay magaaladii in ka mida unbay taabatay. Bal ka warran 3 cisho haddii laynoo joogtayn lahaa ama wiig, maxay naga hadhi lahaa? Bishayin laydinkuma sii wada daynayo, waa laydin dareensiinayaa, waa cabsi iyo dagaallo ayaa laydin gelinayaa mararka qaarkood, gaajo iyo abaaro intay dhacaan baa wax la cunaba la waayayaa. Wanaqsin min alamwaali, maalkii baa laydinka yaro nuqsaaminayaa. Waxay ku fasiraan Imaam Almaawardi tafsiirkiisa wuxuu ku fasirayaa xoolihiinnii ayaa aafa ku dhacaysaa idinka baabiisa oo taa dhacday oo kale. Nafihii baa dhibi soo gaadhaysa oo dhimanaya, ehelkii iyo asxaabtii baa dhimanaya, xanuun baa kugu dhacaya, waxbaa ku soo gaadhaya. Intaasi waa imtixaanaadka adduunka. Ilaahay baana yidhi wasaabiriina fi lba'saa'i waaddaraa'i wa xiina alba's. Saddex dhibaato oo ummadda soo gaadhaysa ayuu Ilaahay sheegay. Kuwa ku sabrana iimaankoodu inuu run yahay iyo inay yihiin kuwa Ilaahay ka cabsada ayuu Ilaahay sheegay. Wasaabiriina, kuwa ku sabraya, fi lba'saa'i, marka caydhu taabato, marka xoolahoodii laga saaro meeshay faqri taabto ama faqriba ku dhacaba sidoodaba. Wadaraa, marka jidhkooda wax taabtaan ee xanuuna iyo wax la midi taabtaan kuwa ku sabraya. Wa xiina alba'si, cadow markay iselaanee dagaal ay galaan, dagaalkaana kuwa ku sabra. Ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwaasi waa qaar iimaankoodu run yahay. Wa ulaa'ika hum lmuttaquun, waa qaar Ilaahay ka cabsada ayaa Ilaahay yidhi. Kuwaas taqwo iyo runsheeg baa Ilaahay u qiray. Haddaba markay taasi dhacdo, Ilaahay aayaadka aynu wadnay wuxuu uhi wabashiri saabiriin. Waa dadka wax qabsadeen. Waxaynu leenahay Ilaahay baa idin leh, Nebi Moxamed isagoo la hadlaya, qof waloo mu'mina isagoo la hadlaya, waxaa lagaa doonayaa wabashir, u bushaaree, assaabiriin, kuwa sabraya. Maxay ugu bushaaree? Mufasiriintu markay sheegayaan waxay dhahaan bimaa yufrixuhum, wax ka farxiya, bimaa yasuruhum, wax qalbigooda farxad geliya, ama u bushaaree kuwa ku sabraya cala almasaa'ibi bithawaabi, masaa'ibta kuwa ku sabraya ku habsatay abaal weyn oo Ilaahay siinayo. Haye, koow, bushaaradaa way leeyihiin dadka sabraa. Laba, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim, dushooda waxa ah salawaat. Salawaadkaa waxaa lagu fasiray oo ka mida ammaan Ilaahay ammaano oo uu xuso. Waxaa kaloo lagu fasiray salawaatun, waxaa lagu fasiray dembi dhaaf. Laba, dembi dhaaf Ilaahay iyo ammaan Ilaahay iyo wanaag xagga Ilaahay ku yaallana ogow. Waraxma, naxariis. Naxariistaa waxaa lagu fasiray waa naxariis oo dhan, laakiin tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid ah dhibtaa aad dareemaysa inaad faraj u hesho, Ilaahay kaaga naxariisto. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, waa qaar hanuunay, dariiqiina waa hayaan dadka noocaas. Waxaan jecelay walaalayaal, Qur'aanka Kariimka ah markaad eegto, waxaa Qur-aanku inoo sheegay sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa. Dhibi hadday dhacda buu Ilaahay yidhi, hadda wanaag baa ka dambeeya, ogow. Ilaahayna ballankiisa kama baxo. Waxa Ilaahay yidhi fa inna maca alcusri yusraa, inna maca alcusri yusraa. Marka ay dhibi dhacdo fudayd baa ka dambeeya. Dhibi hadday dhacdo hadda ogow, waxa weeyaan fudayd ka badan baa ka dambeeya. Hadday dhibi dhacdo saddex dalool dalool markay noqoto, ugu yaraan laba dalool oo kaloo khayraa ka dambeeya suga baa la yidhi. Sida macnaha aayaddan yusra yusra, alcusr alcusra ay faa'iideynayso nakirada iyo macrifadu. Waxaan jecelay walaalayaal, dadkeennii saalixiinta, ambiyo iyo dad wanaagsanba, waxa ay samayn jireen marka ay dhibi ku habsato ama ay dareemaan, shayga koowaad ee ay isticmaali jireen, asbaabo badan iyagoo layman, sababta koowaad waxay ahayd inay u cararaan xaggee? Xagga ducada iyo Ilaahay. Bal ila eega Nebiyullaahi May hay dambeeyey Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaad ila eegtaan Asxaabulkahfi, qoladii dhalinyartii ahayd ee godka gashay ee gaalkii weynaa ee kaafirkaha uu doonayay inuu dilo, ee tiradoodu koobnayd, ee doonayay diintooda inay la baxsadaan, ee Ilaahay Qur'aanka ku sheegay. Maxay isticmaaleen? Ducay isticmaaleen, duca ayay ku qowleen, Ilaahayna ku badbaadiyey, asbaab badanna ay ku heleen. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba id awa alfityatu ila alkahfi. Waa intaan faqaaluu, waxay ku ducaysteen oo yidhaahdeen, waatan ducadoodii: rabbanaa aatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Rabbigayow, waxaadna siisaa agtaada naxariis. Naxariistu waxay koobaysaa wax walba, iimaankood noo sugto oo gaalkaa aanad ugu sii dayn. Waxaad Ilaahowna siisaa hee xasilooni iyo deganaan, aqoon Ilaahowna sii, meel aanu gallo Ilaahowna sii, arsaaq Ilaahowna sii, badbaado Ilaahowna sii, naxariistaaga wax alla waxay naxariis leedahay ayay koobaysaa. Wahayi lanaa min amrina rashada, arrinka iyagoo dhanna adigu noo toosi. Taasi tii baa lagu badbaadiyey. Ma doonayo qisadaa inaan ka warramo maanta. Waxaa kaloo aynu ognahay Daaluut iyo Jaaluut. Daaluut iyo Jaaluut, gaalkii weynaa ee camaaliqada ee xoogga weynaa ee muslimiintii koobnayd Nebi Muuse kadib, maxaa iyaguna ay sameeyeen markay iska hor yimaadeen iyagoo tiradoodu kooban tahay? Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Maxay yidhaahdeen? Ducadana yidhahdeen: rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Rabbigayow, nagu shub sabir, Ilaahow kuwii u sabra ee u dhabar adayga arrinkaa naga dhig, gondaha iyagana sug cadowga si aan uga guulaysanno, oo qaar iska difaaca naga dhig. Wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, gaaladana nooga gargaar. Iyagana waa loo gargaaray. Fahazamuuhum biidni illaah waqatala Daawuudu Jaaluut baa Ilaahay yidhi. Waxaan jecelahay inaan in yar dul istaago miridhada kooban ee ii hadhay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Isagana Nebiyullaahi Muusa oo aan warhayn ayaa waxaa u soo dhuumanaya oo war degdega u keenaya nin iimaankiisa qarsanayey. Markaasaa wuxuu leeyahay: go'aan baa ka soo baxay madaxtooyadii Fircawn in lagu soo qabtaa hadda la doonayaa oo lagu dilo. Fakhruj innii laka min annaasixiin, iskaga bax halkan, waan kuu nasdeexaynayaa, anugu waxaanay mid dantaada waxa weeyaan ka shaqaynaye. Nebi Muuse muu diyaar garoobin, adduun ma haysto, dhul uu u baxana ma garanayo, hubuu iskaga difaacana ma haysto, jicsin iyo sahayna ma haysto. Haddii aanu imaka bixinna hadda waa qabanayaanoo go'aankaasi wuu dhacay. Nebi Muuse wuxuu isticmaalay saddex duco ayuu la yimid oo fii suurati Alqasas ku jira. Markii koowaadee arrinkaa loo sheegay wuxuu yidhi: rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin, Rabbigayow qowmkan daalimiintaa iga badbaadi buu yidhi. Waa kow. Saddex dariiq bay magaaladu lahayd, meel uu socdo garan maayo. Horta cidhifkii magaaladu uu baxay. Magaaladii markuu u baxay, mufasiriintu waxay dhahaan saddex waddaa ka bixi jiray, midna ma garanayo. Duco labaad buu Ilaahay baryay oo wuxuu yidhi: casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil, Rabbigay waxa aan ka rajaynayaa oo uu mudan yahay in uu dariiqa ugu toosan dariiqyadan inuu igu hago. Oo mufasiriintu waxay idhahdaan saddexda dariiq ka dhexaa ugu dhowaayo, markaaba waa toobiyey, markaaba uu ka tuurayey oo cadowgana uu kaga badbaadayey, amase Rabbigaybaa i hanuuninaya oo adduun iyo aakhiraba. Labada tafsiirba la yidhi. Dariiqii markuu qaaday cadowgii may soo qaban, waa uu ka baxsaday, waanuu badbaaday. Magaalo kaluu ku baxay oo aanu garanayn. Dad buu la kulmay, sida Qur'aanka Kariimkii inoo sheegay, dadkaasoo xoolahoodii waraabsanaya. Laba hablood ayaa ku jira oo iyaguna xoolahooda doonaya inay waraabiyaan oo meel gaara taagan oo aan iyagu waraabinayn, ragguna ay waraabsanayaan xoolahoodii. Labadii hablood Nebi Muuse waxaa la yidhaahdaa marka laga warramay, halkaan doonayo ganacsatada iyo inaynu aad ugu fiirsanno. Nebi Muuse markaa xataa waxaa la yidhahdaa kaba hagaagsan muusan, xataa kabihii wuu waayey, kabihiis way googo'een, kaba ma haysto, wuxuu afkaa geliyena ma haysto, cid uu garanayaana ma jiro, bayd iyo barana ma haysto. Waa xaaladihii ugu cuslaa ayuu marayaa.
Isagoo halkaa maraya ayaa maxaa dhacday? Waxa dhacday, walaalayaal, labadii hablood ee halkaa taagnaa ayuu xasuustay. Rasuul, labadaa hablood maxay halkaa u taagan yihiin? Dadkii soo kon ragga xoolahoodii wada waraabsaday. Intuu labadii hablood u tegey ayuu xoolahoodii u waraabiyey. Markaynu halkaa marayno, inagu fursadda waynu ka faa'iidaysan kari lahayn. Luqadeennii markaynu isticmaalo, dee duruuftuna aniga way igu adagtay, xaaladduna way iska culustay, maalintuna waa maalin iska daran, idinkana waa anigaa goor horeba idiin soo waraabiye, dee bal waxoogaa dee intii yaraydee dee xaqalsha mal iska wax badan idinka xaqalsha ahayd dee keena, wuu odhan kari lahaa. Ma qaala dalika, ma odhan. Isaga oo isagii baahnaa oo duruuf adiga haysay ayuu qaar jilcisan arkay, markaasuu haddana u shaqeeyey. Ha cabsanina. Uma tawallaa ila adilli faqaala rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, buu yidhi. Intuu geed xaggaasa harhkiisii iska do meel kale ma haystay, geed harhkii intuu iska hoos fadhiistay ayuu ducadii saddexaadna yidhi. Waa taan u socdana, waa tan ducadaa inaynu aad ugu dadaalana, waa furayaal waaweyn, waana fariinta maanta masaajkan aan siinayo. Wuxuu yidhi: rabbi, Rabbigayow, innii anigu limaa anzalta ilaya, wixii aad ii soo dejiso ee aad i siiso oo min khayrin, aya khayrin, khayrku noocu doonaha noqdo, aya khayr waa nakiro, caafimaad, arsaaq waasaca, cadowgii ood iga badbaadiso, cid aan wehel inaan helo, shaqo inaan helo, inaan badbaado helo, inaan beddel wanaagsan helo, in mustaqbalkaygu sii wanaagsanaado, inaan dallaco, intaba adaan Ilaahu kaaga baahanay, anuu baahanaanhay, buu yidhi. Wax alla wixii aad siisa maanta mid u baahan baanahay. Ilaahay buu u baahday. Jawaab deg degaa timid in yar kadib. Labadii hablood ayaa aabbahood u tegey. Aabbahood waxay mufasiriinta qaar badan ay yidhaahdaan Shucayb buu ahaa, Nebi Shucayb. Qaarkoodna maya bay yidhahdaan, sida Ibnu Kasiirku markuu ka hadlayo Shucayb. Markaynu qowlkaa rajaxno, fariin degdegaa timid. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in, inan si edeb la u socota ayaa u timid oo xishood ku lamaan yahay. Waxay tidhi: aabbahay baa kuu yeedhaya, mushqaayad buu ku siinayaa wixii annaga aad noo qabateed xoolaha noo waraabisay, kaalay soo raac. Waa dhaqaaqeen. Markuu u yimid muxuu u baahnaa? Intaasaan jecel inaad fahantaan muxuu u baahnaa. Koow, alistiqraar alamni, in nabadgelyo uu helo oo la idhaha horta Fircoon waad kala hadheen, waxba kuma daba socdaan, cadowgii waad kala badbaadeen. Taa wuu u baahnaa. Wuxuu u baahnaa shaqo iyo arsaaq inuu helo. Wuxuu u baahnaa oori inuu helo, dib u dejin. Waxa uu baahnaa dad wanaagsan oo uu wehel iyo saaxiib u noqdo. Waxa uu u baahnaa wax intaa ka sii barako badan oo Ilaahay og yahay. Najawta min alqawmi alظaalimiin. Koow, Nebi Shucayb go'aankii koowaad ee uu siiyey waxay noqotay: najawta min alqawmi alظaalimiin, iska deg, dhaalimiin waad kala hadheene. Halkanaa loo dejiyey. Mar haddii lagu daba socdo oo cadow aad ka cabsanayso, mana gamaysid, adduunkuna waa waxba ma taro, dhaqaalana waxba ma taro, ma fakeraysid inta lagu daba socdo. Deg baa la yidhi. Waa laba. Maxaa dhacay? Shaqaysi muu odhan isagu, ilaa hadda ma hadlayo. Had iyo jeer dhalinyarta, dhalinyar baad u badantihiin dadka tukanaya, waxaynu maqalnaa CV baan xaraysanayaayoo shaqaan raajicinaya, wixii aan bartay baan doonayaa inaan meelaha xafiisyada dhigo. CV-giisi baa isaga la qadimay, isagu muu qadimin. Labadii hablood mid ka midaa qadimtay. Fajaa'athu ixdaahuma bay waxay tidhi: qaala yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabboy, ninkan shaqo sii. Iyadaa u qadimaysa. Had iyo jeer maxaa CV-ga lagu sheegaa? Waa hebel hebel wuu wanaagsan yahay, intaasuu haystaa, darajadaasuu haystaa, hebel hebel baa wax u dhigay, waa qof wanaagsan, ciddii waxa weeyaan uu u yimaadaa, waxaan qof wanaagsan weeye ee shaqa waxaasaynu idhahdaa. Isaga CV-giisa inanta qadinto waxay tihi: ina khayra man istaajarta, cid la shaqo siiyo waxa ugu wanaagsan alqawiyu alamiin, qof ammaano leh, awoodna leh. Ammaanada way aragtay. Waxay yidhahaan mufasiriintu markuu sii socday ayuu si aanu cawradeeda u arag buu yidhi: waan ku hor soconayaaye, adigu idaba soco uuno ibaraaruji, buu yidhi. Xooggiisana way aragto, siduu xoolihii u waraabiyey bay aragtay. Inantaa ayaa arrinkii qadintay.
Dabadeedna maxaa yimid? Laba arrimood: in shaqo aabbaheed ku ballan qaado iyo inuu ugu ballan qaado guur iyo dejin. Wuxuu yidhi: innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni, labadayda hablood mid ka midaan kuugu ballan qaadaya inaan kuu guuriyo, laakiin shardi 8 sano inaad ii shaqayso. Waa shaqo 8 sana ah, waa berman. 10 sano haddaad ka dhigtana waa okay, waa wanaagsantay buuri. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Intii oo dhan buu isla helay, waabay ka sii badatayoo nebi baabuu noqdayba. Nebi intuu noqday baa fircoonkii caalamka ka telinaya ana rabbukum alaclaa lahaa Ilaahay sababtiisa oo ku burburiyey. Waxaan uga jeedaa walaalayaal, farajku waa imanaya, ducada aan badinno, innagu aanu ducayno, intayna aanay dhibti gaadhin u duceeya, iyaguna ha ducaystaan, ha la isa saacido, ha la isgarab galo. Iyadoo oo mowduucaasi ballaadhan yahayna galabteeduna insha Allahu qaadan doontaan. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, imtihaala liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم نور قلوبنا بالإسلام والإيمان والإحسان والقرآن الكريم. اللهم ارفع درجاتنا وبيض وجوهنا. اللهم أنزل علينا بركاتك من السماء. اللهم عجل لنا فرجك يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا إننا لما أنزلت إلينا من خير فقراء. ربنا إننا لما أنزلت إلينا من خير فقراء. ربنا إننا لما أنزلت إلينا من خير فقراء. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalaha fariimaha kala duwanayna soo fartay ee qaar badani ay xanuunsanayaan, ee qaar badani duruufaysan yihiin, ee ay ka mid yihiin kuwa aan iyagu inaba faranee ay waajibka inagu tahay inaynu ducno, kuwaa dhibana dhibta Allaha ka dulqaado, dhibta Allah inaga wada dulqaado, dhibta Allah inaga wada dulqaado, faraj degdega Allah ina siiyo, maalkii oo ka barako badan Allah inoo soo celiyo, guryihii oo ka barako badan Allah inoo soo celiyo, suuqeennii oo ka barako badan Allah inoo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa faraj degdega ayaynu ka baryaynaa. Ifiyo akhrana Allah inoo wanaajiyo, dalka Allah inoo wanaajiyo, dadka Allah inoo wanaajiyo, dunyada Allah inoo wanaajiyo, diinta ugu qiimo badan diinta Allah inoo wanaajiyo. Waaqim asalaa.